Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, warar xasaasiya oo deg dega ayaan idiin hayaa. Wararka waxaa qayb ka ah maraakiib militari ah ama maraakiib dagaal oo loo soo dirayo gudaha Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland yay ku socdaan maraakiibtan? Haddaba maxay ka qabanayaan Soomaaliya? Xogo arrimaha la xidhiira ayaan rabaa daawada inaan kula wadaago. Waxaan sidoo kale kuu hayaa qodob sheegaya Soomaaliya oo isku dirtay caalamka, indhihii xoogweynta caalamkana isku soo jeedisay. Waxaan rabaa qodobkaasi iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xaalka guud ee Soomaaliya iyo shir haatadan uga socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya xubnaha mucaaradka ee ku midoobay Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Soo dhawow daawada, halkan waa Runta Wararke. Maraakiib militariya ayaa loo soo wadaa gudaha Soomaaliya, waxaana hadalkaasi xaqiijiyey howlgalka Midowga Yurub, kuwa oo xaqiijiyey in maraakiib militariya gudaha Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddaba sidee Soomaaliya ku imaanayaan? Yeese maraakiibtan u socdaan? Maraakiibtan waxaa la xaqiijiyey inay sugi doonaan ammaanka xeebaha Soomaaliya kadib markii si rasmi ah gacanta ay ugu dhigeen burcadbadeeda Soomaalida markab sida shidaal. Warkan waryar ma ahan. Soomaalida burcadbadeedoodii oo 2024-kii la sheegay in gebi ahaanba la dabar jaray ayaa hadda u muuqda kuwa ku soo noqonaya xeebaha, halkaasi oo ay isaga kala gooshaan maraakiibta sida kiimikooyinka iyo ganacsiyada caalamka ka jiraba, si loo sugo ammaanka. Maadaama dowladda Soomaaliya aanay lahayn awood ciidan oo ballaaran, waxa ay Midowga Yurub ama howlgalka Midowga Yurub ay go'aansadeen in loo soo diro halkaasi maraakiib military oo sugta ammaankaasi. Sida ka soo baxday wakaaladda AP ama wakaaladda AP ee sheegta arrimahan, waxa ay leedahay markab laga leeyahay jasiiradda Malta oo sida shidaal ayaa waxaa gacanta ugu galay kooxo burcadbadeed ah oo xeebaha Soomaaliya jooga. 1000 meel ayaa laleeyahay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya markabkan ayaa marayey, waxaana halkaa ugu tagay ciidamadan oo la sheegay inay ahaayeen kuwa hubaysan, islamarkaana markabkii gudaha u galay kana baxsaday wax walba oo markabkaa saarnaa, sidoo kalena markabkiiba xitaa leexsaday. Waa arrinta ugu hadalhaynta badan hadda Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay kasoo kabanayso dhaqaalo xumo iyo si lamid ah burcadbadeedii oo waa hore Soomaaliya laga dabar jaray. Hadda waxaa mar kale xeebaha Soomaaliya ay noqdeen kuwo amni darro ah, waxaana tani ay ugu wacan tahay ayaa la leeyahay in dowladda Soomaaliya aynan lahayn awood ballaaran oo dhankaasi iyo si lamid ah ciidanka badda ah. Taa iyadoo ay taagan tahay, madaxweynaha dalka waa dalka Eritrea Isaias Afwerki wuxuu leeyahay: "Madaxweyne Xasan Sheekhow, Etoobiya xoog iyo xeeladba waxa ay ku rabtaa baddaadee ka ilaasho." Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta uu hadlay, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin cadow fara badan oo shisheeye. Wuxuu sheegay dhibaatada inaanay ahayn gudaha, laakiin ay tahay bannaanka. Suudaan, Etoobiya, waxaa laleeyahay Suudaan waxa ka socda waxaa qayb ka ayaa laleeyahay Imaaraadka iyo Etoobiya, Soomaaliyana sidaas ayay la damacsan yihiin ayuu leeyahay. Haddaba warkaasi ma sax baa oo Soomaaliya ma dhibaatada ayaa lala damacsan yahay? Madaxweyne Xasan Sheekhna sideed u aragtaa xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka iyo isaga? Kaa waa qodob. Waxaa la leeyahay qodob kale oo xasaasiya ayaa jira daawada oo ku aadan, qodob kale oo xasaasiya oo isaguna ku aadan ayaa la leeyahay dowladda Soomaaliya oo isku dirtay indhaha caalamka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi hadalkii ku-xumeyska ahaa ee uu ka sheegay aqalka sare ee baarlamaanka ee ku aadanaa maamulka Puntland in diyaarado Suudaan loo wado ay ka kacaan Boosaaso, waxaa la leeyahay hadalkaasi wuxuu isku soo jeediyey indhaha caalamka, waana dowladdii ugu horreysay ee qirata inay qayb ka tahay xasuuqa ka socda Suudaan. Siyaasadda bannaankama gasha ayaa la leeyahay isku xumeen marka loo fiiriyo xaalka Soomaaliya hadda ay ku jirto. Laakiin wasiir Fiqi oo ku xumeynaya Deni ayaa caalamka u sheegay in Soomaaliya ay ka soo kacaan diyaarado baabi'iya shacabka Suudaan, taa oo ka dhigtay in wargeysyada caalamka iyo tviyada caalamka oo idil ay qorayaan in Soomaaliya qayb ay ka tahay xasuuqa. Haddaba Soomaaliya goormay ka kori doontaa siyaasadda isku xumeynta iyo siyaasadda shaksiga uu qofka kale qofka kale ku xumeynayo? Goormay Soomaaliya ka bixi doontaa? Waa hadalhaynta ugu ballaaran ee hadda ka jirta baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaalaan. Qeybaha dambe ee muuqaalka waxaan rabaa inaan kugula wadaago hadalka wasiirka oo uu ku xaqiijinayo inuu qayb ka yahay xasuuqa ka socda Suudaan. Puntland baa lagu xumeynaya ayaa la leeyahay, laakiin caalamkii oo idil ayaa hadda indhaha inagu soo haya. Daawadayaal, sideed u aragtaan in Soomaaliya ay qayb ka tahay xasuuqa reer Suudaan lagu hayo? Waxaana sidoo kale kuu hayaa xog la xidhiirta safarka ama wax cusub oo kasoo kordhay safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxaa la leeyahay safarkiisa oo baaqday kadib laba mar.
Waxaa hadda uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Kahor intaanay bishu dhammaan waxa uu imaan doonaa caasimadda Soomaaliya. Diyaar ma u tahay soo dhoweynta Farmaajo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka wasiirka ila daabo, sii sheergaree, saaxiibadaha gaarsiiya. Aad baad u mahadsan tahay.
CBB na ma ahan wax la buunbuunaynana ma ahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayno annaga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno. Waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayno, ma sheegi karno. Halkaasaan uga baxaynaa. Laakiin dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoomada iyo controolkoodu uu hadda iska local noqdo, dowlad goboleedyadu inta badan nin walba yidhi meesheeda lama soo geli karo, qaarkood waajib gaar ah saaran senataradu in annagoo muslim ah dad walaalaheena dhibaato gaaraysa inaan siyaasad ahaan u daboolno oo indhaha ka indha saabno, runtii waxaan ku dhacaynaa waxaan difaacayno qalad ka weyn baan ku dhacaynaa oo adduun iyo aakhira. Marka taas halkaasaan uga baxayaa. Senatarada waxaa looga baahan yahay inay xaqiijiyaan, u kuurgalaan. Dowladda Soomaaliyana kolley hawada waa sax weeye, waa la iska wareystay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda duulista hawada, talisyada nabad sugidda iyo waa la iska wareystay. Kolley report ayay ku noqon yihiin laga soo saari doono arrintaas wixii ka jira. Laakiin dhaqaaq waa jira. Xogtaasna aniga si evidencegeeda iyo caddaynteeda waa laygu imaanaya. Meeshaas wax ka baxa oo meelahaas taga, maxay wadaan, maxay jeediyaan, ma ogin senator Sareedo. Marka halkaas ayaa, laakiin dalka Suudaan iyo dowladdiisa runtii duulaan xooggan baa lagu qaaday, waana u tacsiyeynaynaa. Waxa aan aragnay hooyo saddex ciyaala wadata oo nini xabad ku dul ridayo oo hadba mid celinaysa, sawirka ugu culus iyo Abululu. Abululu meel kastuu joogaa, Soomaaliya waa joogaa Abululu. Abululu ninka la yidhahdo Fashir dadka ku leynaya, dad mushaarikiina oo ku jecel oo ku taageersan Abululu inuu wax dilo waa laga yaabaa inay dalka Soomaaliya ka jiraan. Marka runtii arrintaasi waxay u baahan tahay ragga odayaasha ee Senator Faroole halkan ka joogo, senataradii hadda Sareedo, senatarka hadda hadlayey, dadka ka soo jeeda deegaankaasi iyo senatarada kaleba waajib gaar ah ka saaran arrintaas. Arrinta ku saabsan